Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya weydiistay inay xayiraadda ka qaadaan duulimaadyada caalamiga ahaa ee imanayay madaarka magaalada Hargeysa. Warar soo baxay ayaa sheegaya in hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalintii Khamiistii ee ay soo shaacbaxeen xayiraadaha ay dowladda Soomaaliya saartay duulimaadyadii caalamiga ah ee madaarka Hargeysa uu khadka taleefanka kula xidhiidhay madaxweyne Farmaajo, kaas oo ay wada hadlayeen wakhti kooban. Wararka ayaa sheegaya in hogaamiye Muuse Biixi uu madaxweyne Farmaajo kala hadlay sidii ay dowladda federaalka ay xanibaadaha uga qaadi lahayd duulimaadyada caalamiga ah ee madaarka magaalada Hargeysa ama ugu yaraan khafiifin lahayd. Madaxweyne Farmaajo ayay wararku sheegayeen inuu hogaamiye Muuse Biixi ka aqbalay in xayiraadda hawada Somaliland ay saartay dowladda federaalka dib u eegis lagu sameeyo, waxaanu madaxweyne Farmaajo u sheegay hogaamiye Biixi inuu isku dayi doono wax kabedel uu ku sameeyo xayiraadda hadda la shaaciyey ee saaran hawada Somaliland. Wadahadalka madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kadib, wararka ayaa sheegaya in dowladda federaalka ay isbeddel ku sameyn doonto xayiraadaha duulimaadyada ee ay saartay Somaliland, iyadoo oo madaarka Hargeysa ay iman doonaan duulimaadyo xadidan oo ay dowladda Muqdisho ogolaanshahooda bixin doonto, kuwaas oo la filaya inay maanta oo Sabti ah bilaabmaan. Xukuumadda ka jirta Somaliland ee hogaamiye Muuse Biixi ayaa haatan maamulka hawada u daba fadhida dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana muuqata in dowladda hadda ka talisa Hargeysa lagaga adkaaday dagaalkii dhinaca maamulka hawada ee ay kula jirtay xukuumadda Muqdisho.